Fabpos.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan idiin soo saarnay Fabos app. Appkaani oo aad markaasi kala socon karto dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga, haddii uu ganacsigaagu yahay kan yaryar iyo ganacsiga waaweyn labadaba. Ma doonaysaa in ganacsigaada uu markaasi u gudbo dhanka iyo teknolojiyada? Ma doonaysaa in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad mobilkaaga aad kala socoto? Ma doonaysaa in alaabtaa si fudud aad u iibiso? Ma doonaysaa in meel walba aad caalamka aad ka joogto aad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga halkaas aad kala socoto? Ma doonaysaa in ganacsigaada uu la tartamo ganacsiga caalamka? Hadday jawaabtaada ihaa tahay, fadlan nagala soo xiriir Fabos app.
Welcome to Fabpos.
Fabos app. Fabos app. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo inta badan aan kaga hadalno waxyaabahan isleenahay bulshada waddankan Britain ku nool waa ay ka faa'iidaysan doonaan. Daawadayaal, waxaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa, waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2023-ka, 26-ka bisha Dilqacda ee 1444 Hijriyadda. Caruurta ku nool waddankan Ingiriiska qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay qabaan xanuuno badan, qaarna uu ka mid yahay xanuunka dhimarka, sidoo kale autistikada. Caruurtan ayaa da-dooda marka ay soo gaarto 16 sano waxaa isbedelaya habkii ay markaasi dowladda waddankan Britain ee caruurtaasi ay u saacideeyeen. Caruurta markay 16 sano ay gaaraan waddankani, waxaa loo soo diraa National Insurance Number. National Insurance Number, qof waliba sida uu garanayo, waa nambarka waddankan Britain qof waliba oo ku nool loo baahan yahay in uu haysto, isla markaasina uu ku shaqaysto. Caruurta curyaamiinta ama disableka waddankan Britain ku nool waxa ay leeyihiin xuquuq aad u badan, xuquuqdaasoo aad moodo in dad badan in aysan sidaas aysan u garanaynin, islamarkaasina ay gaarayso xili wiilkaaga ama gabadhaado ay da-dooda ay 18 sana ay gaarto aana lagu siinin lacagta xuquuqda ay u leeyihiin, haddii aadan diyaarsanin warqadaha qaarkood oo muhiim u ah in caruurta curyaamiinta ee ku nool waddankan Britain loo sameeyo. Aniga ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ka bilaabo, waxaan doonaya inaan ka bilaabo caruurta markay 16 sano jirka yihiin, islamarkaasina oo cunugaasi uu yahay cunug disable ah ama curyaan ah, maxay dowladda ay ugu soo diraysaa National Insurance Number? Waayo dadka inta badan waxay aaminsan yihiin National Insurance Number inuu qofka shaqo uu ku raadsado. Numberkan ayaa waxaa haya qolooyinka loo yaqaano HMRC da, qolooyinkaasi oo kontaroola canshuurta waddanka, lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefit idil. National Insurance Number qofka hadduusan qabin wax uu samayn kara ma laha. Sidoo kale dhanka housingka aad aad ayuu muhiim ugu yahay qofka inuu National Insurance Number qabo, waayo qofka waxaa la ogaanayaa inuu shaqeeyo iyo in kale. Caruurta marka ay markaasi curyaan ay yihiin, caruurta markay 16 sano ay jiraan, daawadayaal, National Insurance Numberka marka loo soo diro waxaa isbedelaya lacagtii qaadanayeen ee loo yaqaano PIP. Waxaynu u gudbayaan, waxaan dhihi lahaa Disability Living Allowance, waxaynu u gudbayaan PIP. Waa maxay PIP? Waa Personal Independent Payment, means qofka inuu si independent u ku noolaado. Okay, dhanka cilad farsamadana jirta, daawadayaal, waa la socdaa, apologize ayaa idinka siinaya. Caruurta warqad ayaa loo soo diraya, waxaa lagu leeyahay markay da-doodu 16 sano ay gaarto, fadlan waa in aad foomka kale ee PIP da aad usoo buuxisaan. PIP da waxaa qaata 16 sano iyo wixii ka weyn. 16 sano wixii ka yarna DLA ayay qaataan, Disability Living Allowance. Marka tani waa isla wada fahnay oo carruurta hadday 16 sanoba soo gaaraan oo National Insurance Number ay qabaan, waxaa loo baahan yahay ayna curyaan yihiin in qofka uu iska ilaaliyo in foomkaas uusan buuxinin. Haddaadan foomkaasi buuxinin, waxaa dhumaya xuquuq badan oo cunuga disableka u lahaa. Waxaan usoo qaatay wax kale maaha, waxaan arkay waalidiinta qaarkood oo cunugii disableka ahaa u buuxinaya Universal Credit iyagoo lacag raadinaya. Subxaan Allah, iyagoo lacag raadinaya darteeda. Cunug 16 jir weeye, National Insurance numbera loo soo diray, Haddaad wacdo qolooyinkan lacagaha dhiiba oo aad tiraahdo, "Wiilkayga waa 16 jir oo national insurance number ayuu leeyahay oo waxaan doonaya inaan u apply garay Universal Credit, cunugaasi ma shaqayn karaa?" Waa su-aasha taalla. Waa maya. Laakiin qolooyinkan systemkooda marba haddii cunug wiilka yaraa ama gabadha yaraa la geliyo, waxaa weeye waa inay shaqaysaa ayay ku leeyihiin. Waa inaad job centerka aad geysaa. Maadaama 16 jir uu yahay, waa inuu horta kow arday u ahaadaa. Xitaa hadduu curyaan yahay, waa inuu arday u ahaadaa. Hadduu arday yahay, waxa uu baranayaa wixii markaasi caruurta curyaamiinta ay markaasi ay baranayeen. Intaasoo sano waa lala soo tacaalayay. Waxaa jira qolooyinka la yiraahda SENCO, waxaa jira qolooyinkan special therapistyaasha oo dhanka oo luqadda ah. Laakiinse dadka Soomaaliyeed inta badan waa ay fududaystaan oo caruurta ma aha markuu disable yahay in lacag un lagu qaato. Subxaan Allah, waa in la koriyaa isaga naftigiisa, maskaxdiisa. Sida qofka reerkaasi lacagta u qaadanayaan ayaa 16 sana lagu gaaraya, national insurance number buu leeyahay. Ka bax 16-ka sano, aan ka gudbo 18-ka sano aan gudbaya. 16 ilaa 18 inta udhexayso, waalidku waa inay hal shay ka fikiraan. Waalidku waa inay hal shay ka fikiraan. Waa maxay? Waxaa la doonaya inaad ka fikirtaan in la idinkaga baahan yahay warqad la yiraahdo power attorney. Warqadda power attorneyga waxa weye, maadaama gabadha ama wiilka curyaanka ah ay adult age ay galeen, means da'dii ugu koraysay ee 18 jirka, haddii aysan waalidka aysan haysanin power attorney, qolooyinka HMRC-ga iyo qolooyinka lacagaha ceerta dhiiba cunugaasi lacag uma soo dirayaan. Intaan markaa 18-ka sano la gaarin, asxaabe, waa in waalidka ay kasii fikiraan, because 16 sano, 17, cunugaaga 18 jir wey. Power attorneygaasi waa muhiim. Waxaa la rabaa qof ka mas-uul ah lacagahan la dhiibayo in qofkaani lagu care garaynayo, laguna ogaanayo, waayo intuu yaraa dee waxaad doonta. Daawadayaal, raalliga ahaada codka oo gogo-ay. Marka waxa ay noo socotay, cunuga markuu 18 sano u dhow yahay, warqad baa kuu soo dhacaysa. Warqadaasoo lagu leeyahay waa in wiilkaaga yaa ka mas-uul ah? Ma adiga ka mas-uul ah, mise qolooyinka social serviceka ayaa ka mas-uul ah, mise qolooyinkan meelaha careka haysta ayaa ka mas-uul ah? Oo waxaa loo baahan yahay mar waliba oo lacag looga bixinaya akoonka in ugu yaraan laba qofood ama saddex qofood ay ogaadaan. Ee fahma si fiican arrintan u fahma, yaysan dharbaaxshada idinku dhicin idinkoon wax ogeyn. Wiilka iyo gabadha markay 18 sano gaaraan, waxaa loo baahan yahay power attorney oo ah mas-uuliyad culus oo qofka uu ka qaaday. Okay, haddii arrintaas warqadda iska habeenin, warqadda yaa sameynaya? Waxaa sameynaya looyarada ayaa sameynaya. Looyarada local maxkamadda u gudbinayaan, kolay lacaga fee bay qaataan. Qofka waa inuu warqadaasi wiilka ama gabadha curyaanka uu u diyaarsado. Haddaadan u diyaarinin lacagaha 18, lacagaha markaasi la siinayo, raalli ahaada inuu codka go-aad baan u dareensanahay, lacagaha markaasi la siinayo 18 jirka waa inay dadkaasi mas-uuliyadda ah ay saxiixaan, waayo gabadhii waa curyaan, wiilkan waa curyaan. Lacagtana waxaa dhici karta in full care uu haysto iyo full mobility inuu haysto. Waa la ogyahay mobilityga in qofka mas-uul uu kaga yahay gaariga ku wadaya, laakiinse lacagtan kale oo careka usoo dhacaysa oo ah lacagta ay dowladda dhiibto oo dadka disableka la siiyo, waxaa la dhaqdhaqaaqa qofkan in lacagtiisa aanan lagu takrifalin. Ingiriiska aad buu isku bedelay. Lacagaha caruurta la siiyo aad iyo aad ayaa loo ilaaliyaa, siiba caruurta curyaamiinta. Reeraha qaarkood waa ay fududaystaan oo inta yareeda soo dhacda waxaa laga yaabaa in siyaabo kala duwan markaasi loo isticmaalo. Sidaysan arrintaas idiin qabsanin, fadlan dadka haysta carruurta curyaamiinta, 18 sanana da'dooda ay gaarayso, waa in aad heshaan warqadan la yiraahdo power attorney. Haddii kale waxaa halkaasi ka baxaya awooddii aad u lahayd in aad cunugaada dhaqaalihiisa aad ula socoto. Sidaas darteeda, fadlan waalidiinta Soomaaliyeed ku nool UK, haddii Cunug yaroo curyaan ah guriga kuu joogo ama gabar ha ahaato, fadlan da'deedana ay u dhowdahay 18 sano, waa in aad diyaarsataan warqadda loo yaqaano power attorney. Power attorney la-aanteeda laguma ogolaanayo in PIP da ama Disability Living Allowance-ga, lacagta dad caruurtaas la siin jiray loona bedelay lacagta loo. Aad baan kaga xumaa codka mar walba inuu go-ay, waayo internetka ayaad waxaad moodaa maanta in powerkiisa uu si kale yahay. Kolley ma garanay siday waxu jiraan. Aad baan kaga xumahay, laakiinse halkii aan taagnaa ayaan ka wadaya oo ah fadlan warqadaasi power attorneyga waa in caruurta aad u diyaarsataan. Haddii kale waxaad dhuminaysaan in aad cunugaaga awooddii markaas wax waliba aad ugu samayn jirtay oo lacagtaada akoonka ugu soo dhici jirtay in aanan lagu ogolaanaynin. Oo waddankani shuruucyada arrimaha benefitka aad bay isku bedelayaan, aad bay isku bedelayaan. Universal Credit ayaa loo sii badanayaa. Arrimaha Universal Creditna qof waliba ogya aad bay u adagtaa. Aad baan kaga xumahay, asxaabi, habeenkan caawa dhanka farsamada aad bay u liidataa, dhanka internetka aad baa loo liitaa. Laakiinse eeba u raalli ka noqdo, maalmaha xiga ayaa arrintan power attorneyga aan si wanaagsan aan kaga hadli doonaa, maadaama 26-ka bisha Dulqacda, asxaabi, lagu jiro. Halkaas ayaan kusoo afjaraya arrinta power attorney, maadaama lagu jiro maalinta Britain ay tahay yoomul Jumca ama Gumca, qof walba sida u yaqaano. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurta naga xanuunsan ee disableka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u siiyo. Waalidka caruurtaas haya oo sabarka badanna Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu sabarkooda Ilaah u kordhiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhow dhibaataysan dhulka aan ku nool nahay, UK ah iyo America iyo meel kasta ay Soomaalidu ay joogaan, inuu caruurtaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo owlaad saalix ah oo tomorrow lagu nasto. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inay u geeriyo, intii dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, intii naga geeriyootay, inta caafimaadka qabta caafimaadkooda inuu kordhiyo, inuu Ilaah subxaana wa tacaala qabriyadooda u nuuriyo. Waxaa ku jira daqiiqada yar saac maalinta Jimcada. Ilahay waxaan ka baryaynaa maalinta berita kheyrka iyo wanaagga. Jimcadu sideeda waxay bilaabataa after salaatul casr yowm alkhamiis. Dadka inay sida u garanaya in kale maaha. Dadka jimco wanaagsan aan leeyahay, laakiin jimcadu maalin waliba waxay maalinta kale u gudubtaa. Ma aha tirada ay gaalada ay samaysteen. Tan rasmiga oo Ilaahi subxaana wa tacaala ogaya waxaa weeye maalintu waxay noo bilaabataa after salaatul casr ayay maalinta kale ayay halkaas ay ka bilaa. Laakiinse dadka adduunka ku nool waxay iska samaystay timetable iyagay ogyihiin. Markaasi fadlan waxaa weye hala ducaysto maalinta Jimcada. Inta dhimatana waxaa lagu leeyahay, laga yaaba dadka qaarkood inuu Salim waa power suufiyo, tusbixiisu iska wataa. Hadda caalamka waa la hormaraya. Qofka markuu rabo inuu iska wardiyo geeda yaro is aad u fudud waa ujeedaan. Qofka waxaa weye inta hor doono akhri kara. In la ducaysto aad ay u qurux badan tahay. Marka aan u duceyno inta naga xanuunsan, inta dhibaataysan, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, caruur, dhalinyarada Soomaaliyeed, inuu Ilaah guurka u sahlo, u fududeeyo. Ilaah waxaan ugu baryaynaa in aroosyada qaaliga oo tirada badan inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga yareeyo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa aroosyada munkarka inta badan lagu furo in reerahaasi qalbiyadooda uu ka madoobeeyey arrintaasi, aan u gudubno sida ummadaha caalamka kale ee ahlu khayrka ay u badan yihiin oo lacagtaas tirada badan. Waxaan ducada ugu soo daraya dhalinyaro badan markaan arko waxay ku leeyihin, de anaga guur dooni mayno, waayo de hooyo arooska habeen hore tagtay 17,000, 20,000 ayaa ku kacday. Marka aan u duceyno ubadka Soomaaliyeed. Ubadka waa guurdoon, hablihii waa guurdoon, da'dii baa socota, 30 kor baa loo dhaafay. Asxaabe, caruurtii Yurub ku dhalatay ayaa 30 jiro ah maanta qaarkood. De waxay u gudbeen xilligii kale ay nagala wareegi lahay xilka. Laakiinse waxaa caloolxumo ah in wiilkii ama gabadhii Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan guurka culayska badan ee Soomaalida dhexdooda haatan tahay. Amayba noo geeli la dhiibo, geeli la dhiibay, at least reer ayaa 100 sano soo socota ku anfacaadsanaya. Waayo geel adiga marka lagaa qaado, inanta geel aad ka dhiibto, horta nin shaqaysanaya noqonaysa oo furitaankii halkaas ka baxaya. Waxaa la yidhi nin iyo maalkiis aragti baa ka dhexay, inanta buu waardiyeysanaya oo ilaashanaya, sax sooma? Laakiin de gabar yaroo inta wiilkii gabadh ay ku heshiiyeen, de nikaax waa meeqa lagu yirahdo, war aniga nikaaxayga waa 5,000 oo baan, mana siinaya. Gabadhii marka horeba jaceylka markuu u qaado waa flower buu ahaa, flower ayuu ahaa arooskii oo idil. Maadaama arooska uu flower iska ahaa, halkaasi geeli la dhiibayey ayaa halkaasi ka baxay. Waagi hore waxaan dhihi jiray, gabdhaha maxaa geel loogu dhiiba? Dee ninkaa lagu cariirin jiray inuu edab yeesho.
Dee gabadhii fudeed lagu guursaday, dee fudeeda lagu furaya. Waxaa la yidhaahdaa UK gabar Soomaaliya hadda kor waxay tiri, "Hooyo, gabdhaha summerka guursada dee winterka isfuraan." Wax kale wallahi ma dhihin, waayo guurkaasa waxaa ku bilaabmay munkar baa lagu bilaabay. Gabadhii summer la guursadaa dee winter baa la furaa, tii winter la guursanaa summer ayaa la furaa. Waayo marka hore waxaa lagu bilaabay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Nikaaxiya waxaa la sheegtay nikaax unbelievable money. Dee waa ninkee Soomaaliyeed oo nikaax 5000 ku siinay? Ii sheeg. Inta badanna wuxuu sameynaya suu nikaaxaas uu kaga fakado. Waa sharcadu waxay dhigaysaa gabadha marka la nikaaxaba in lacagteeda meherka gacanta laga saaro. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dee si dadka u maqlaan, dee kaamirad u maqasho, war Saalim Dhowr, waxaad ku tiraahdaa dadka audience-ka ku dhegaysanaya, gabadhayda waxaa lagu guursaday 10,000 oo meherkeeda wey. Dee ma aha yaradii, ma aha gabaatigii, ma aha waxyaabihii la dhiibay, ma aha. Just dee inanta ha sheegato in 10,000, dee inantayda 10,000 oo baan baa lagu mehersaday. Ninka muxuu sameynaya? Suu gabadha markaasi u kala taga oo tobankan oo kaga furto, dee gabadha gabarnimadeeda halkaasi ku dhammaatay. Dee laba cunug bay jiidanaysaa, dee diraca iyo adduunka wixii dhan buu kala daadiyey gabadhii khatarta aheedo kala xirnayd, sooma garan. Markuu kala daadiyey ayuu wuxuu ka fikiraya lacagta meherka. Wuxuu leeyahay intuu dagaal sameeyey ayay gabadha waxay leedahay, dee ilaa ilaa waa inaad ifurtaa, ifur. Markaasuu wuxuu leeyahay, waan ku furaa, problem ma lah, laakiin isfuro adiga, waa inaad isfurataa eesan isku furtaa, forget your meher. Markaas 10,000 inuusan dhiibi karin oo yoomal qiyaama la weydiinayo ogyahay. Marka ragga Soomaaliyeed waxaa guurka sii fududaynaya waa meherkan too muchka ah. Laakiinse haddaad kitaab markaas kheyr iyo wanaag aad ku bedelto ama ninka aad dhahdo, "Warniyo dhegeyso, de anigii meherso, no problem." Dee lacagahan la sheegay gabadha waxaa loogu talagalay marka furuunka dhaco kadib inay ku yara guurto xaafadihii iyo miyiga meelahii degneed u guurto. Hadda intee loo guuraya? Ilford aad ka guudaysaa, Hayes ayaa tagaysaa, minicabkan waa raqiis. Dee gabadha la furay inta badan gurigeeda ku harta, ragga iska baxa. Marka dee meherka hala fududay, dhalinyarada way cabaadayaan, guur bay u baahan yihiin, soo ma garan. Haddii kale gabdhaha caddaanka ee dadkan rabshada badan oo meelaha nala nool aan dhulkooda ugu imaanay aad bay raqiis u yihiin, kuwaasay galayaan. Markaasaa waxaa leeyahay wiilka Soomaaliyeed dee gabar caddaan buu guursaday. Yes, wiilka Soomaaliyeed gabar caddaan wuu guursanaya, waayo meherkeed ku disheen oo waxaad ku disheen meherkii iyo gabaatigii iyo waxyaabaha la dhiibayay oo hoolka uu kusii dheeryahay. Marka fadlan de Ilaaha laga baqo, war guurka hala fududeeya. Guurka midka midka ka raqiisan ayuu ka sharaf badan yahay. Guurkii la fududeeya arka, dee masaajidkaa la iskugu yimid, dee laba neef baa la khashay, culimmadu waa ay duceeyeen, dadkii kale Eeshiyaanka meesha ku jira masjidka waa la wada cunay. Laakiinse waxaa la tagayaa Diamond la tagayaa, waxaa arkay hilib la daadinayo. Waxaad tagaysaa Milan, waxaa arkaysaa hilib la daadinayo. Waayo dadkii dee Soomaalida hilib un baahan. Gabar kastoo Soomaaliyeed frinjeerkeeda haddaa furto, half neefaa ku jiro oo yaaba u baahan hilib. Dadkii o dhan haddana waa blood pressure iyo diabetic iyo maxaa la dhahay cholesterol iyo dadku waa la cufan yahay, dadka o dhan way cufan yahay. Daawadayaal, habeenkan caawa ah oo Jimcadu ay soo socoto, national and international news hore baad usoo dhegaysateen. Arrimaha bulshada aan kusoo qaadanay caruurta loo sameynay.
Welcome to Fabpos.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan idiin soo saarnay Fabos app. Appkaani oo aad markaasi kala socon karto dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga, haddii uu ganacsigaagu yahay kan yaryar iyo ganacsiga waaweyn labadaba. Ma doonaysaa in ganacsigaada uu markaasi u gudbo dhanka iyo teknolojiyada? Ma doonaysaa in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad mobilkaaga aad kala socoto? Ma doonaysaa in alaabtaa si fudud aad u iibiso? Ma doonaysaa in meel walba aad caalamka aad ka joogto aad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga halkaas aad kala socoto? Ma doonaysaa in ganacsigaada uu la tartamo ganacsiga caalamka? Hadday jawaabtaada ihaa tahay, fadlan nagala soo xiriir Fabos app.
Welcome to Fabpos.
Fabos App. Fabos.